Dowladda Turkiga ayaa caasimadda Muqdisho ka soo dejisay nidaamka difaaca casriga ah ee nooca loo yaqaano ALB G oo masaafo 200 oo kilomitir ah ka burburin kara diyaaradaha cadowgu hadday ka soo agdhowaadaan. Turkiga ayaa laba ujeedda u keenay nidaamkan Soomaaliya. Midda koowaad waa ilaalinta saldhigga ciidamada Turkiga ee Muqdisho ku yaala ee Turkisom ee xambaarsan danihiisa istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Arrinta labaadna waa taageeridda nidaamka difaaca hawada ee Soomaaliya si loo kordhiyo awoodda ogaanshaha iyo ka hortagga weerarada cadowga iyo kooxaha argixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya. Nidaamka LB waa mid ka mid ah hanaanada difaaca isku dhafan ee casriga ah ee uu Turkigu suuqyada hubka soo geliyey sannadihii ugu dambeeyey, kaasoo ka turjumaya horumarka ballaadhan ee dowladda Turkigu ka samaysay warshadaha difaaca. Nidaamkan difaaca ayaa la sameeyey sannadkii 2017-ka, waxaana soo saartay shirkadda Turkiga ee qaabilsan qaybta nidaamyada difaaca ee Aselsan. Nidaamkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka ballaadhan ee Turkigu ku doonayo inuu yeesho awood difaac oo buuxda oo aan ku xidhnayn dalal shisheeye, gaar ahaan dhinaca ilaalinta saldhigyada militariga, xarumaha muhiimka ah iyo ilaalinta hawada hoose. Wuxuuna nidaamkani weerarada cadowga kaga hortegi karaa masaafo gaadhaysa 185 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir, waana nidaam awoodu leh inuu si toosa ula shaqeeyo nidaamyada kale ee difaaca ee Turkigu leeyahay, sida nidaamyada Korkut, Hisar E iyo Hisaar oo dhammaantood qayb ka ah silsilada difaacyada isku xidhan ee Turkiga. Marka laga hadlayo awoodda shaqaynta nidaamkan ALB G, waxaa inta badan xambaara gaadhiga xamuulka ah ee sideedda taayir leh ee nooca Wheel Tactical. Waxaa lagu qalabeeyey raadaar awood sare leh oo 3D ah, kaasoo awood leh inuu burburiyo diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya iyo diyaaradaha droniska ah, sidoo kale gantaalada yaryar. Nidaamkan waxa uu isticmaalaa software casri ah oo isku xidhaya xogta raadaarka iyo saadaasha amniga hawada. Wuxuu leeyahay awood falcelin deg deg ah oo lagu xakameeyo bartilmaameedyada cadowga ee la ogaaday. Wuxuu inta badan isticmaalaa gantaalada difaaca nooca Gokdeniz iyo Bogdogan, wuxuuna nidaamkani mas-uul ka noqonayaa aag gaadhaya ilaa 200 oo kilomitir, waxaana loo tixgeliyaa nidaam si gaar ah ugu habboon ilaalinta xarumaha militariga ee ku yaala meelaha xasaasiga ah amaba u nugul in lagu weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn ama gantaalada aan la saadaalin karin. Marka loo eego qiimaha iyo miisaaniyadda nidaamkan, waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee aadka ugu qiimaha jaban marka la barbar dhigo nidaamyada caalamka sida kuwa Ruushka iyo Maraykanka. Qiimihiisu wuxuu gaadhayaa in midkiiba ay dowladda Turkigu ku iibiso qiimo u dhexeeya 25 milyan ilaa 40 milyan oo dollar, iyadoo loo eegayo nooca cabirka iyo qalabka radaarka lagu kordhinayo. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa horey u sheegtay in nidaamkan ay soo dalbadeen dalalka Qatar, Azerbaijan, Libiya iyo Bakistan. Dalalkan waxaa loo arkaa inay yihiin saaxiibada istaraatiijiga ah ee Turkiga, kuwa oo ka faa'iidaysta inta badan wax soo saarka difaaca iyo tababarka Turkiga. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn usii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqa Turkiga ee difaaca cirka ee ka socda Muqdisho, waana istaraatiijiyad cusub oo ka turjumaysa qorshayaasha Turkiga ee difaaca Soomaaliya iyo joogitaankiisa Geeska Afrika. Diyaaradaha militariga nooca xamuulka culus qaada ee A400M Atlas ayaa marar badan lagu arkay iyadoo qalab ka dejinaysa garoonka Muqdisho, taasoo muujinaysa in dowladda Turkigu ay si dhaba uga go'an tahay inay xoojiso joogitaankeeda ciidamadeeda ee Soomaaliya. Si gaara dhowaan waxaa la arkayay in Turkigu ka soo dejiyey Muqdisho diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka, kuwaasi oo saddex ka mida la keenay Muqdisho. Inkastoo aan si rasmi ah loo soo bandhigin xogtooda oo buuxda, haddana sida ay sheegeen ilo sirdoon iyo saraakiil dowladda ka agdhow, waxay sheegayaan in diyaaradahan ay qayb ka yihiin barnaamijka tababarka ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo sidoo kale difaaca hawada ee saldhigyada Turkiga ee halkaasi ku leeyahay. Soomaaliya waxaa hadda ku sugan kooxa Turki ah oo isugu jira injineero, farsamo yaqaano iyo duuliyaal oo qayb ka ah Tactical Air Integration Mission. Dowladda Turkiga ayaa muujinaysaa inay tahay quwad ciidan oo ku sugan gobolka Badda Cas. Wuxuu sidoo kale Turkigu Soomaaliya ku soo daabulay tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxaana ka mid ah noocyada Bayraktar TB2 Akinci iyo qaar kale oo yaryar oo sirdoon ah, kuwaasi oo marka la isku daro noqonaya mid ka mid ah shabakadaha droniska ugu ballaadhan ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan xadka dalkiisa. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa horey ugu caanbaxay guulo ay ka gaadheen dagaaladii Liibiya, Suuriya, Azerbaijan, waxayna hadda qayb muhiima ka yihiin dhaqdhaqaaqyada sirdoonka iyo ilaalinta saldhigyada Turkiga ee Muqdisho. Waxaana la fahamsan yahay in qaar ka mid a dronisyadaasi ay ka shaqaynayaan howlaha kormeerka xeebaha Soomaaliya iyo dagaalka argixisada lagula jiro. Waxaa sidoo kale aan iyana meesha ka maqnayn diyaaradaha helikobterka Turkigu soo saara nooca T-129 Atak oo uu Turkigu xilli Horeba keenay Soomaaliya. Qaar ka mid ah diyaaradahan ayaa si rasmi ah loogu arkay Muqdisho bartamihii sanadkii hore, waxaana loo adeegsaday howlo ay ka midka yihiin gaadiidka ciidamada, kormeerka hawada hoose iyo taageerada dagaalka marka loo baahdo. Helikobtaradan waa kuwo Turkigu si buuxda u soo saaray isagu, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda TAI, taasoo qayb ka noqotay istaraatiijiyadda Turkiga ee ah inuu gaadho madax bannaani xagga hubka ah. Intaas waxaa dheer, Turkigu wuxuu sidoo kale Soomaaliya keenay qalab sirdoon oo electronic intelligence system oo aad u casri ah, kuwaasi oo loogu talagalay ururinta iyo falaqaynta xogta elektroniga ah ee ka timaada firfircoonida ciidamada hubaysan, isgaadhsiinta, amni darrada iyo dadaalada argixisada ee gudaha Soomaaliya. Qalabkan waa mid la jaanqaadaya nidaamyada Turkigu ku isticmaalo dalalka sida Suuriya, Asarbijaan, wuxuuna awood u leeyahay inuu si toosa ula xiriiro xarumaha difaaca ee Turkiga. Waxaa la saadaalinaya in qayb ka mid ah cilmibaadhayaasha Turkiga ee ku sugan xafiiska difaaca ee Muqdisho ay hadda diiradda saarayaan isku xidhnaanta xogta sirdoonka ee la helo iyo falanqaynta ay bixiyaan daroonisyada iyo radaarada nidaamka ALB G si ay u abuuraan sawir istaraatiiji ah oo buuxa oo ku saabsan xaaladda amniga ee caasimadda. Marka la eego dhinaca siyaasaddana, dhaqdhaqaaqan Turkiga ayaa ku soo beegmay xilli caalamka ay ka bilaabmeen xiisado dhoolatus xagga awoodaha ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee isku haysta marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Turkigu wuxuu u arkaa joogitaankiisa Soomaaliya goob muhiim ah si uu ilaaliyo danihiisa marinada ganacsiga, islamarkaana uu awood ugu yeesho inuu maamulo jihada laga ilaalin karo maraakiibtiisa badda iyo xuduudaha ganacsiga ee Afrika. Turkigu ma soo daabulo oo keliya hub, balse wuxuu sidoo kale soo diraa saraakiisha furaha u ah aqoonta militariga, kuwa warshadaha hubka maamula, sidoo kale injineeradiisa oo haatan hadda ku sugan Soomaaliya. Waxayna qayb ka yihiin nidaam la yidhaahdo Integrated Defense Transformation Program, kaasi oo diiradda saaraya in ciidanka Soomaaliya si tartiib tartiib ah loogu dhiso awood difaac oo ku tiirsan tababarka iyo farsamada Turkiga. Qaybta sirdoonka ee qalabkan cusub, oo ay ku jiraan aalado lagu sahmiyo raadaarka iyo qalabyo casri ah oo dhegaysan kara aaladaha isgaarsiineed ee kooxaha Shabaabku isticmaalayaan, taasoo lagu xidhayo falanqaynta uu soo gudbiyo satalaydyada Turkidu. Waxay arrintani xoojinaysaa awoodda Turkiga ee xog uruurin iyo howlgelin istaraatiiji ah oo uu gudaha Soomaaliya ka fuliyo. Turkigu wuxuu doonayaa in nidaamyadiisa difaaca uu suuq uga raadiyo qaaradda Afrika. Soomaaliya oo ah dal uu Turkigu saameyn weyn ku leeyahay dhanka siyaasadda iyo militariga, waxay noqotay meel ku habboon tijaabinta iyo horumarinta noocyada cusub ee difaaca. Sidoo kale, nidaamkan ALB G waxaa loo arkaa inuu qayb ka noqon karo hubka ilaalinaya saldhigga Turkiga ee Muqdisho, kaasi oo muhiim u ah joogitaankiisa militariga Turkiga ee Geeska Afrika. Turkigu wuxuu arkay baahi deg deg ah oo ah in la xoojiyo difaaca saldhigyadiisa iyo ciidamadiisa ku sugan Muqdisho. Sidaa daraaddeed, in nidaam difaac oo casri ah la keeno Soomaaliya waxay ahayd tallaabo loogu diyaar garoobayo suurtagalnimada weeraro ama xaalado amniyeed oo lama filaan ah. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in ujeeddada ugu weyn ee Turkigu u keenay nidaamkan ALB ay tahay mid ugu doonayo inuu ku soo bandhigo awooddiisa iyo weliba wax soo saarkiisa xagga nidaamyada difaaca, iyadoo ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay mustaqbalka dhow iibsato noocyo ka mid ah difaacan si difaac gudaha loo sameeyo. Arrintani waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Turkiga ee lagu magacaabo defense diplomacy, oo ah dhaqan cusub oo Turkigu ku faafiyey dalalka uu xiriirka dhow la leeyahay, halkii uu keliya ku koobnaan lahaa tababar ama gargaar. Tani waxay sidoo kale qayb ka tahay qorshaha mustaqbalka ee lagu doonayo in dowladda Turkigu noqoto lamaane buuxa oo Soomaaliya ka taageerta dhanka difaaca cirka, gaar ahaan marka uu soo dhammaado heshiiska dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda gobolka, tallaabadan Turkigu ku keenay nidaamyadan difaaca ee ALB waxay fariin xooggan u dirtay dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Turkigu wuxuu isu muujinayaa inaan la dhayalsan karin joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu difaaco danihiisa iyo saaxiibadiisa gobolka haddii ay xaalad amni wajahaan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in nidaamkani uu qayb ka noqon doono barnaamij ballaadhan oo Turkigu ku xoojinayo difaacyada ay ciidamadiisa dibadda jooga ay isticmaalaan. Ugu dambayntii, nidaamkan ALB waa nidaam difaac oo si weyn u matelaya awoodda warshadaha difaaca casriga ah ee Turkiga. Waxay muujinaysaa in dowladda Turkigu aysan mar dambe ku tiirsanaan doonin nidaamyada reer galbeedka ama kuwa Ruushka, balse ay si madax bannaan u soo saari karaan nidaamyo xal u noqda baahiyahooda amni ee ay dalalka saaxiibka la ahna u gudbin karaan. In nidaamkan la keena Muqdisho waxay calaamad u tahay heerka cusub ee xiriirka difaaca Turkiga iyo Soomaaliya, waxayna sidoo kale muujinaysaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga.
Ee ku dhisan iskaashi dhaqan iyo difaac. Soomaaliya oo la kulmaysa xaalad amni iyo isbeddel goboleedyo cusub waxay hadda haysataa fursad ay ku hesho taageero farsamo iyo difaac caalami ah oo ka imaanaysa dalal ay isku aragti yihiin. Nidaamkan ALB G ma aha oo keliya qalab difaac, balse wuxuu astaan u yahay siyaasadda cusub ee Turkiga ee ku wajahan Geeska Afrika. Siyaasaddan oo ka kooban tababar, difaac, dhisidda kaabayaasha iyo xiriir dhaqaale, iyadoo ujeeddaduna tahay in la abuuro xasilooni istaraatiiji ah oo Turkiga u sahlaysa inuu meel adag ka galo siyaasadda Badda Cas iyo marinada ganacsiga ee u dhexeeya Afrika iyo Bariga Dhexe.